Allah u naxariista, waa intaan qaroolana aanu dhiman, isna Allah u naxariiste. Ayaan hore u seexan waayo, markaasaan laptopka soo qaatayo, 40 kelmadood baan isu geeyey. Markaa waxaan kaloo maqlaa nabadoon hebel baa Shabaab ay ka soo hadashiisay iyo nabadoon Hagar baa naftiisii huray. Waa laba nabadoon. Waxaan idhi markaa, hoggaan dhaqan haddaad tahay, xaqaa lagu hagaagaayo waa inuu tolkaa kugu hirtaa oo ku hanweyn yahay. Oo hohe waa la dhowraa magaca haybta aad tahaye. Markaa Cilmi Hagar baa video uu duubay aad wada daawateen, uu leeyahay 70 jir baan ahay, anaa idinku weyn reer Hiiraanow, seexan maayo, sariir tegi maayo intay khawaarijna la joogto.
Waxaan u malaynayaa nin iga weynu meeshaan joogo, odayga Cali madaxweynahanan ah, aakaygu baabuurkaasuu saaran yahay. Ayadoon Hiiraan la xuraynna ama waa ku dhiman ama intaan oo mataqaanaa oy joogaan bannaanka saasaan u joogaya, sariir seexan maayo.
Tiisi baan markaa soo qaatay. Wuxuu yidhi khawaariij hubaysanay intay joogto Hiiraan oo ay haleelada dhashiya hantiba boobayso, halkii ceel ku yiilana intay hawsar ku hagayso, hurdo diida waa tuuna yidhi hoos la jiifsado. Marka wuxuu yidhi hudheelkaa haleelaa ama hilin ku qaraxdaaba heddu way baxaysaa buuna yidhi, waana huriwaa. Adigoo meelahan hudheeladan iska fadhiya ama adoo waddo iska maraya laga yaaba inaad qarax la kulanto. Waxaa kaloo suurtagala in adoo aagga hore jooga aada nafta hurto oo taariikhdu ay ku xurto, sida Maxamed Mooge. Wuxuu yidhi markaa hudheelkaa haleelaa ama hilin ku qaraxdaaba hed way baxaysaa buuna yidhi, waana huri waaye. Hub gariire isagoo watiyo holca baaruudda oo tolkii hogaaminahayuu huri naftiisiiyo igawalan halkii uu ku baxay cidi hilmaamayna ceel qooxle weeyaan halkii hibadu taallaa. Gacmo hoorsidiid iyo inuu meel hawaarsado ee dar kaloo hoggaan lagu xidho, waa nabadoonnada ah, dar kaloo hoggaan lagu xidho hoganayaa badanee haamaaba lagu dhaansadaa heeryana u dheer. Hebed lagama dhigan karo libaax soo hamaansaday hiinraaca liitiya nin ragi haybta guud simane, ha yeeshee markii halgan tagtay kala huleelaan.
Ilaahay baa nagu xukumay dhimasho, nagu xukumay saacad iyo wakhti aanan leennahay, qof soo hormarin karaahay ma jiro. Aan isla qaadanno, ninkii dhiman lahaayaa dhimana.
Ee Alla ilahay hoggaan laguma xidhan hanadkii Hiiraan, ilaan dhaqan kama maarmaysa. Wuxuu yidhi hilbadirire haybtii gobbay caadadee tahaye iyo soomanna waan kuu xusayaa. Hilbadirire haybtii qobbay caadadee tahaye iyo soomanna soo wada hantiye tan iyo hees weyn. Hees waa meel meelihii lasoo hantiye ah. Hilbadirire haybtii gobbay caadadee tahaye iyo soomaanna soo wada hantiye tan iyo hees weyn aboorayna halaag baa ka dhacay howlgalkii hore muqokarina hiirta horuu galay hujuumkiiye Maxaas baanu soo hawaysan karin horar waxyeela. Habqankooda waa tii wax badan hawdka loo galayee, hilbahooda waa tii hadhka cad haadda loo dhigaye, howlyaro kuma iimane rag baa hootada u siday. Cilmi Hagar haliyey buu ahaa, waana la hubaayay, ifkana haybad baa lagu yiqiin iyo hanweynaan, aakhirana shahiid buu ka yahay oo jannuu heli.
Kolley waa la dhiman lahaa ee gobonnimaha lagu dhinto. Darag gunnimo leh waxaa ka wanaagsan gaajo gobonnimo leh ee aan taas isla qaadanno.
Wuu igu weynaaday ninkaas, weedhiisii buu ka dhabeeyey. Maanta Hiiraan dhul badan oo cadowga gacantiisa ku jiray 10 sano in ka badan baa isaga iyo intii dhinac taallay isagaa la xusayaa, laakiin wuxuu muunad u yahay inta kale naftoodii hurtay. Hoobiye isagoo qabsanaya ayay tiisii noqotay. Sharaf iyo cisi iyo jannu ka helaya arrintaa. Annana waanu weyneynaynaa.